Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka doonaya inay wax qabtaan waxa ay u baahan yihiin inaanay eedeyn reer galbeedka. Reer galbeedku eed ma laha. Shaqadoodii bay qabsanayaan, taariikhdoodii bay wadaan. Waxa ay ku dagaalamayaan, muxuu ahayey, sidii ay dadka kale uga sarreyn lahaayeen, adduunka u xukumi lahaayeen. 400 oo sanana saasay kusoo wadeen. Wax cusub maaha, adigunbay marka kugu cusub tahay. Marka ha eedeyn reer galbeedka. Waxaad eedeysaa ama aad wax ka qabataa kuwa ku haysta, kuwa aad laga yaabo inaad difaacdo. Waxa ay qaban karaan safaaradaha xidhiidhkay u jari karaan reer galbeedka. Muxuu ahaye, maanta adduunka waa laga soo wada horjeedaa, waayo waxa ay sameynayaan gumaadka ay dumarka iyo ciyaalka iyo waayeelku sameynayaan ayaa loo qaadan laayay. Wadamadii adduunkii aan muslimiinta ahayn ayaa, muxuu ahaye, kasii turkaya xidhiidhkoodii u goynaya. Sacuudigu safaaradda Maraykanka iyo Yurubiyaanka ayuu soo tuuri karaa, xidhiidhkuu jari karaa. Khaliijka kale saasay samayn karaan, Afrika saasay samayn karaan. Adiga lagaaga baahanya inaad dariiqa marto oo aad xafiisyada xidho oo aad ku qasabto inay ay saa sameeyaan. Waxaa kasii fiicnaan lahaa inaad oran lahaydba wadaadadan ha baxaan.